Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobada aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah shuruudaha ay Washington ku xidhay heshiiska difaaca ee Sacuudiga iyo Maraykanka, Xamaas oo shaaca ka qaaday natiijada wadahadaladii u dambeeyey ee ay la galeen Talaabiib, iyo hogaamiyaha Xamaas oo ku eedeeyey Netanyahuga Israa'iil inuu burburinayo wadaxaajoodka iyo heshiisyada xabad joojinta. Dalabka ay Xuutiyiinta Yemen u gudbiyeen ururka Xamaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, Mr Jack Sullivan, ayaa shaaca ka qaaday shuruudaha asaasiga ah ee saxiixa heshiiska difaaca wadajirka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, kadib markii dalal badan oo Carbeed ay wax iska caadiya ka dhigeen in Yuhuudda xidhiidh lala yeesho. Maraykanku waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku dadaalayay sidii ay Yuhuuddu cagta u soo dhigi lahayd dhulka barakaysan, Riyaad iyo Talaabiibna ay qalinka ugu duugi lahaayeen heshiiska caadiyeynta xidhiidhka Sacuudiga iyo gumaystaha Israa'iil. Heshiiskan oo suurto gelin kara in Yuhuuddu ay si fudud ku soo geli karaan Maka iyo Madiina. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu shuruud kaga dhiga arrintan Sacuudiga. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Mr Jack Sullivan, waxa uu yidhi: maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ma saxeexi doono heshiiska difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii boqortooyada iyo Israa'iil ay ku heshiin waayaan inay caadi ka dhigaan xidhiidhkooda, sida waxa uu u sheegay wargeyska The Financial Times. Waxa uu sida oo kale shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu damacsan yahay inuu si cad u soo bandhigay intani ay qayb ka tahay dariiqa loo marayo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken dhankiisa waxa uu sheegay Talaadadii ina soo dhaaftay in Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay si wada jira u qaadeen tallaabooyin waaweyn bishii Maarj ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo xidhiidh la lahaa sidii Sacuudigu uu xidhiidh caadiya ula yeelan lahaa Israa'iil. Wuxuuna sheegay in Riyaad ay isku afgarteen. Wadahadallada caadiga ah ee Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa joogsaday wixii ka dambeeyey dhacdadii 7dii bishii Oktoobar, laakiin waxay wadahadalladu dib u bilowdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Xamaas waxa ay shaaca ka qaaday natiijada ka soo baxday wadahadalladii u dambeeyey ee ay la galeen Talaabiib, kadib markii wadahadallada lagu doonayo xabad joojin ka hirgasha marinka Qasa ay dib u bilowdeen. Ila ka tirsan Xamaas ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in wareeggii wadaxaajoodka ee shalay aan wax horumara laga gaadhin. Telefishinka CBS ee Maraykanka ayaa mas-uuliyiinta Xamaas ka soo xigtay in wareeg cusub oo kale ay kula ballansan yihiin dhanka Israa'iil. Waxaa xusid mudan in wafdiga Xamaas ay maalmo ka hor socdaal ay ku tageen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar si ay ugala hadlaan heshiiska xabad joojin laga gaadho dhulka burburay ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inaysan wafdi u diri doonin wadaxaajoodyada ilaa ay Xamaas ka jawaabayso dalabkii Israa'iil ay u soo gudbisay toddobaadkii hore, kaasoo ay u soo marisay mas-uuliyiinta dalka Masar, taasoo ahayd soo jeedintii ugu dambeysay ee la xidhiidha xabad joojinta la filayo inay ka dhacda marinka Qasa 7 bilood kadib dagaalka lagu hoobtay ee Yuhuudda iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sida oo kale, khudbaddii uu ka jeediyey shirka madaxda Islaamka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu si cad u cambaaraynayo gardarrada Israa'iil ay ku hayso Qasa. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay colaadda haatan ka jirta guud ahaan gobolka iyo Badda Cas. Haddii ay xabad joojinta diidaan maamulka Israa'iilna ay colaaddu sii ballaadhan doonto, taasi oo gobolka oo dhan kusoo jiidi doonto colaad aan hore loo arag. Waxa uu gumaystaha Yuhuudda uga digay in mar kale ay duulaan horla ku qaadaan magaalada Rafax, oo ah hoygii ugu dambeeyey ee in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ka soo barakacay qeybaha kale ee guud ahaan marinka Qase ay hoy ka dhigteen. Kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in laga yaabo in Qatar ay xidho xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ee magaalada Dooxa, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la xidhiidhay Xamaas, waxayna u soo bandhigeen inay martigeliyaan xafiiskooda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Egas Twitter, Maxamuud Al Bukhayti oo ah hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta ayaa u soo bandhigay madaxda Xamaas inay u soo wareegaan magaalada Sanca, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi: Sanca waxaa sharaf waa inay martigeliso xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyada oo aan loo eegaynin cawaaqibka ka dhalan kara arrintan, xataa haddii uu cirku soo dumayo, ayuu yidhi. Waxaannu diyaar u nahay, ayuu yidhi, inaannu martigelinno Xamaas. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Dooxa ay qorshaynayso inay xidho xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Dooxa, taasi oo qayb ka ahayd dib u eegis ballaadhan oo ay Qatar ku samaynaysay doorkeeda dhexdhexaadinta ee dagaalka Israa'iil iyo xoogaga dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Qatar waxay aad uga cadhaysnayd in lagu ixtiraami waayey doorkeeda dhexdhexaadinta, kadib markii dhowr jeer ay Israa'iil ku eedaysay inay Xamaas la jirto maadaama oo ay martigeliso xafiiskeeda siyaasadda, iyo in marar badan ay soo noqnoqdeen in dhinacyadu ay ka cagajiideen wadaxaajoodka. Sidaa awgeed, khubarada falanqaysa siyaasadda gobolku waxa ay ku doodayaan in mar haddii Qatar lagu ixtiraami waayey doorkeeda dhexdhexaadinta, inay go'aansato inaanay sii wadi doonin wadaxaajoodka. Mar haddii aanay martigelin doonin wadahadallada, ma jirto ayay leeyihiin sabab ay usii haysato xafiiska Xamaas ee Dooxa. Jimcihii lasoo dhaafay, wargeyska Maraykanka ee The Washington Post ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykana oo aan la magacaabin in Washington ay ka codsatay Dooxa inay Xamaas ka saarto Dooxa haddii dhaqdhaqaaqu uu sii wado diidmada heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil. Bishii hore, Qatar waxay sheegtay inay dib u qiimeynayso doorkeeda dhexdhexaadineed ee wadahadallada dadban ee Israa'iil iyo Xamaas. Qatar ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii waxa ay martigelinaysay hogaamiyeyaasha siyaasadda ee Xamaas, taasoo qayb ka ahayd heshiis ay la gashay Maraykanka. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniye waxa uu ku nool yahay magaalada Dooxa, inkasta oo uu marar badan safarra ku tegay meelo ka baxsan magaalada Dooxa. Tan iyo dhacdadii 7-dii bishii Oktoobar, waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ku tegay dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, Xamaas waxa ay ku eedeysay ra'iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu burburinayo dadaalada xabad joojinta, iyada oo wadahadalla lagu qabanayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxa Xamaas Ismaaciil Haniye waxa uu sheegay in kooxdu ay aad u danaynaysa in la gaadho xabad joojin dhammaystiran oo soo afjaraysa gardarrada Israa'iil ee Qasa, isaga oo Netanyahu ku eedeeyey inuu burburinayo wadahadallada diblomaasiyadeed ee lagu wado inay dib uga bilowdaan magaalada Qaahira. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Maraykanka ay ka rabaan damaanad ah in Israa'iil aanay duulaan dhulka ah ku qaadin marinka Rafax, iyada oo mas'uuliyiinta Israa'iil oo aan weli wafdi u dirin magaalada Qaahira ay ku adkaysanayaan in weerarkaasi uu dhici doono, iyada oo aan loo eegaynin in heshiis xabad joojina la gaadhay iyo in kale. Dhinaca kale, dibadbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda ee Israa'iil ayaa dalbanaya in Netanyahu uu oggolaado xabad joojinta iyo soo celinta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo marinka Qasa. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa, ugu yaraan 34,683 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, 87,018 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee marinka Qasa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar. Qodobada wararka maanta intaasi ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.